Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo ee ra-iisul wasaare Roble oo cirkaas ku shareeray, UK oo shaacisay go'aanka ay ka qaadanayso Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug oo degdeg ku imaanaya magaalada Muqdisho ee sababta ka dambaysa, Jubbaland oo maanta soo gebagabaynaysa diiwaangelinta musharaxiinta golaha shacabka, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo war ka soo saartay doorashada Soomaaliya ee shirka Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran u diyaar garoowa oo maalinimo Asniina taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Diseembar 2021. Kuna soo dhawaana qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa si xoogan looga dareemayaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Villa Soomaaliya, taasoo u dhexaysa madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaarkiisa. Xiisadda ayaa kasii dartay markii uu xalay saqdhexe Farmaajo uu shaaciyey inuu shaqo joojin ku sameeyey Rooble uu ku eedeeyey musuq maasuq iyo ku-tagrafal awoodeed. Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee ay muddada xilhaynta ka dhammaatay oo ka hadlay tallaabada uu qaaday Farmaajo ayaa wuxuu ku eedeeyey in xalay iyo saaka uu xiray dhammaan jidadka soo gala dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in iridda SYL laga soo galo Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu gooyey beebayaal, sida uu hadalku u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey Rooble iyo xigtadiisa hoose ee qayladhaanta keeni lahaana weli waa gaban yihiin. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana xaaladdu ayay u muuqataa mid haatan kasii daraysa iyadoo lagu jiro xilli adag iyo marxalad doorasho. Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay khilaafka doorashooyinka, waxaana haatan laga digayaa in uu dalka galo dagaal sokeeye. Dhan kale, xaaladda kacsanaana ayaa laga soo waramayaa in ay ka taagan tahay xarunta Villa Soomaaliya oo saacadihii u dambeeyey la geeyey ciidamo dheeraada, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen il waradiya lagu kalsoon yahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta war ka soo saaray xaaladda taagan iyo dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in uu socdo afgembi. "Waxaa socda saaka waa afgembi dadban, mase guulaysanayo," ayuu yidhi wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamo la duldhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha, taas oo uu ku tilmaamay sharci daro ah. Arrintan ayaa uga sii daraysa xiisadda u dhexaysa madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isku hayo doorashooyinka dalka. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid haatan kasii darayso iyadoo lagu sii jiro xilli adag iyo marxalad doorasho. Dhanka kale, wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan UK Vicky Ford ayaa si adag uga hadashay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan muranka hareeyey hanaanka doorashooyinka iyo khilaafka haatan u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee waddanka. Vicky Ford ayaa marka hore shaaca ka qaaday inay UK aad ugu walacsan tahay xaaladaha soo kordhay, waxayna sheegtay in haatan Soomaaliya ay taagan tahay meel xasaasi ah. UK waxay aad ugu walacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay maraysaa meel xasaasi ah, ayay tiri wasiirka UK u qaabilsan arrimaha Afrika. Sidoo kale waxa ay ugu baaqday madaxda Soomaaliyeed inay meel iska dhigaan khilaafka ayna u soo jeestaan sidii loo soo gebagebayn lahaa doorashada socota 2021. Si loo helo xasiloonida iyo amniga Soomaaliya, waxaa laga maarmaan ah in madaxda Soomaaliya ay sida uga dhaqsiyaha badan kusoo gebagabeeyaan hanaanka doorashada si loo xaqiijiyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan natiijada ka soo baxda, ayay mar kale bayaanka ku tiri Vicky Ford. Dhinac kale waxaa hoosta ka xariiqday haddii ay dhici weyso doorasho loo dhan yahay inuu isbedelayo xiriirka haatan ka dhexeeya beesha caalamka iyo Soomaaliya, iyadoo intaasi ku dartay in UK ay qiimeyn ku samayn doonto xiriirka iyo nooca caawimaadeeda. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa in uu deg deg ugu soo laabto magaalada Muqdisho, isagoo hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor oo aan weli caddeyn mowqifkiisa ku aadan in uu ka qaybgelayo shirka uu ku baaqay Rooble ayaa wararka la helayo waxa ay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor uu bilaabi doono waan waan lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Dhowr jeer oo hore madaxweynaha Galmudug ayaa isku dayey in uu xaliyo khilaaf soo kala dhexgelay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, balse uu ku guuldaraystay. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa aad u xoogeystay saacadihii lasoo dhaafay. Maanta Isniina ayaa waxaa la filayaa in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleedda Jubbaland ay soo gebagabeeyaan.
Diiwaangelinta musharaxiinta lix kursi oo dhowaan lagu dooran doono magaalada Kismaayo. Guddiga ayaa shalay bilaabay diiwaangelinta, waxaana musharaxii ugu horreeyey uu noqday Xamse Cabdibarre oo ahaa guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka ee lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Maalinta berito ah oo taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bishan aynu ku jirno Disembar ayaa waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo lagu qabto doorashada lixda kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay deegaanada Jubbaland. Magaalada Kismaayo oo xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa haatan laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee u diyaargarowga doorashada golaha shacabka, waxaana kuraasta intooda badan uusan jirin tartan adag oo ka dhici doona doorashada. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa ugu horeyn lagu taageeray shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale waxaa qoraalka walaac loogu muujiyey khilaafaadka siyaasadeed ee madaxda ugu sarreysa dalka. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku bilowday: "Dowladda Maraykanka waxay taageeraysaa baaqa ku saabsan kulanka golaha wadatashiga qaran ee toddobaadkan oo diiradda lagu saarayo horumarinta iyo dadejinta hanaanka doorashada Soomaaliya." Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay si qoto dheer ugu waleecsan tahay dib u dhacyada joogtada iyo qaladaad waxyeeleeyey kalsoonida hanaanka doorashooyinka. Ugu dambeyntii qoraalka waxaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay ka go'an tahay in ay taageerto nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo wax kasta oo la heli karo u adeegsan doonto in lagu guuleysto hadafyadaasi. Waxgaradka, duubabka iyo odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Hiiraan oo ku shiray magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu tegi doono gobolka Hiiraan oo sida ay sheegeen aan ciidana ka hor istaagi doonin. Sidoo kale waxgaradka oo warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed waxay ka dalbadeen in uu raaligelin ka bixiyo hadalkiisii ahaa in doorashada xildhibaanada ee ka dhacaysa beledweynaha ay ku soo bixi doonaan xubnaha ay rabaan. Odayaasha ayaa dalbaday in doorashada ka dhacaysa beledweynaha isha lagu hayo. Yuusuf Dabageed waxaan leenahay, wixii aad dhahday ku noqo oo raaligelin ka bixi, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hiiraan. Intaas aynu ku saafmarin markaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan warladan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.